War ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu taageeray shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo lagu soo dhoweeyey dadaalada dib u heshiisiineed ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu ka wado deegaanadaasi. Beesha caalamka ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda geedi socodka dib u heshiisiinta loo dhan yahay inay tahay tallaabo muhiim ah qabashada doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Kooxda la howlgalayaasha caalamiga ah ee Soomaaliya sida Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Denmark, Etoobiya, Midowda Yurub, Germany iyo urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo UNSOM ayaa soo dhoweeyey shirka dib u heshiisiinta ee dhowaan ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan soo dhoweyneynaa ballanqaadyada ay muujiyeen dhammaan dhinacyada ay khusayso geedi socodka dib u heshiisiinta loo dhan yahay, oo aan bogaadino dadaalada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug iyo hogaamiyeyaasha bulshada si ay isugu keenaan dhammaan bulshooyinka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay beesha caalamka. Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.